Waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaad waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga innaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray isafgarad sidii hore lagu akriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aada iyo aada laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo ka soo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo waktiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacanta wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isu-imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uul ah ama dadkeena mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqeyno isu soo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka ka dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqeyno. Aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay ha laga arrintaas ha laga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn waktiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkan maanta laga dhur sugaayey wanaagga laga gaaray iyo isfahamka Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquushanayn ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushaneeday kuna fikiraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa laysku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee laysku soo qaaday si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kastee gacan ka geysatay oo wakti gelisay oo talo gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amniga ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen.
Iyo wax sababi kara in la kala qaxo dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalkee. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax laysku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la isaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadkii biri inuu dhaco la filaayey, intaba war saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inaa waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga innaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray isafgarad sidii hore lagu akriyey statementiga, iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay kasoo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta.